Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Madax matalaysa maamul goboleedyada dalka ayaa ka qayb galay furitaanka tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, ka oo si rasmi ah u daahfuray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Waa ku mahadsantihiin maalintan taariikhiga ah, waa ku mahadsantihiin inaad ummadda Soomaaliyeed nolol dhab ah u soo celiseen. Cayaartooyda kulligood waxaan u rajaynayaa guul, laakiin waxaan leeyahay muhiimaddu waa cayaar wanaag iyo sharaf iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa kula dardaarmay ciyaaryahanada ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee ka furmay Muqdisho inay ilaaliyaan habsami u socodka iyo nidaamka ciyaaraha.
Akhlaaq, asluub, saaxiibtinimo iyo sidoo kale wax ku dayasho mudan dhammaantood laga arkay. Waxaan nasiib u yeeshay markay ciyaarta bilaabanaysay inaan ciyaarta la bilowday oo aan la dhammaystay. Labada kambiya oo aan fiirsadaba waxaan ku arkay wax aad ii soo jiitay. Ayadoo banooniga la wada ciyaaraya, haddana waxaa ka wada muuqatay wax la yidhaahdo isdhexgal oo runtii wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka waa ammaanaya kulligood, waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay hambalya labada tiimba, runtii waan u hambalyanaya, sababtoo ah waxa ugu wanaagsan marka kubadda la dheelaya waxa ay tahay waa ciyaar wanaag iyo sidoo kale akhlaaqda oo wanaagsan. Marka labada waa u hambalyanayaa, ciyaar wanaag wanaagsan ayay ciyaareen oo ciyaar si wanaagsan ayay ku dhammaatay. Banooniga sidiisana waa cad iyo madow, ugu dambayn koox bay raacdaa guusha. Laakiin waxaan leeyahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa ciyaarta wanaagsan iyo sidoo kale asluubta iyo akhlaaqda loo ciyaaray. Waxaan ugu baaqaa kooxaha soo socda beri dheeli doono iyo kuwa kale ee saa dambe dheeli doono, ciyaartii maanta la arkoo kale, ciyaarta wanaagsaneed iyo dishbiliinka lagu ciyaaray intaas sii wada. Waa hambalyanaya dhammaantiinna, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baa u mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Ciyaartan oo lagu daahfuray koox matalaysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo gobolka Banaadir ayaa guusha waxay ku raacday ciyaaryahanadii matalayay maamulka gobolka Banaadir. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.